Halkan waa afaafka hore ee Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabcan waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhici doona kulan aad u ballaaran oo isdhexgal bulsho ah, waxaana iska hor imaan doona maamulkii degmada, saraakiishii laamaha amniga iyo bulshadii si ay u kala warqaataan. Dabcan halkan aan taaganahay 10 sano iyo dheeraad ama weliba muddo sannado ka hor ma ku soo dhiirin jiray inuu yimaado askari ka tirsan ciidan dowladda, sargaal ama mas-uuliyiin dowladeed, maadaama la sheegay in amniga meeshaan uu ahaa horay mid aad looga cabsan jiray, balse maanta ka duwan sidii hore, oo waxaad arkaysaan in askarta dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkii iyo maamulkii degmadaba ay gebi ahaanba isdhexgalayaan. Waxaana muuqda marka la fiiriyo isbeddel taabagalay oo ay ku dadaaleen laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Dabcan maamulka degmada Yaaqshiid ugu horreeya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha amniga iyo weliba shacabka ayaa hadda halkan ku sugan. Waxaana arkaysaan in shacabka ay gebi ahaanbooda ay u soo cabtumayaan maamulka degmada, maadaama ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in maamulkoodii degmada iyo saraakiishooda laamaha amniga ay is arkaan, isla markaana laga wada hadlo amniga sida uu yahay, wax ka beddelka dhacay, iyadoo maamulka degmada sidoo kale uu ku dadaalayo qaabkii bulshada uu u sheegi lahaa inay isdiiwaan geliyaan, maadaama la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Halkan waxa ka dhaca waxaan si toos uga daawan doontaan Shabeelle TV. Anas Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlayo afaafka hore ee Hotel Guuleed, Yaaqshiid, gobolka Banaadir.